Dhageyso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da fiidnimo.
4:30 habeenimo. War helaa tala helaa yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen. Qodobada aad caaway ku maqli doontaan ee baweyne haddii laga helana waxaa ugu daroona xogayihii hore gobolka Banaadir oo u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku baaqay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lagu qabta magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkan Galgaduud oo maantay qadasharaf uu sameeyey guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo qaar ka mid ee ergada tagtay magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo maanta kulan la qaatay qaar ka mida musharaxiintii la tartamay. Taliyaha ciidanka Somaliland oo weerar dhinaca afka ku qaaday Jenaraal Care. Iyo lamaane ka soo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanka oo geeriyooday daqiiqada uun kadib markii ay dhacday xafladoodii aroos, sida uu qoray wargeeska The New York Times.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agoosta sanadka 2019-ka. Warkaasoo dhan waxaa caawa la diyaaro halkan kasii ambaqaadaya Axmed Maxamed Xuseen Axmed.
Mahadsanid Raayda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii habeen oo faahfaahsan. Xogayihii hore ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa, sida warkaanuu magaalada Muqdisho inooga soo diray Liibaan Maxamuud Sheekh Liibaan Beelow.
Qaraxan ayaa ahaa midda gaari lagu xiray, waxaana la eegtay Allahu naxariistay xogiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiin Sheekh Caamir, waxaana uu ka dhacay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaana laga maqlay dhawaqiisa qeybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Allahu naxariistay Amiin Sheekh Caamir ayaa ahaa xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana xilligani uu ahaa mas-uul hore oo lasoo shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir, balse lama sheegin wax shaqo uu qabanayay. Qaraxa ayaana si weyn looga maqlay qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, balse qaraxa kadib isla goobtii qaraxa ka dhacay ayuu ku geeriyooday Amiin Sheekh Caamir oo ahaa xogayihii gobolka Banaadir, waxaana xilkaasi uu ka bedelay Cabdikaafi Hiloole Cismaan, kaasi oo sanadkii 2014-kii isna ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan lala eegtay Allah naxariistay xogiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiin Sheekh Caamir ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saaki qaraxa miino oo nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ay kusoo aadayaan xilli askar fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale wadooyinka isgoysyada ee Muqdisho la dhigay dhagxaan si meegaar ah loo dhigay, kuwaasi oo la sheegay in amniga ay sugayaan ama ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana intaasi sii dheer in ciidamo dharcadaha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir lagu daadiyey, kuwaasi oo la magac baxay ilaalada shacabka, balse Wax ay qabteen ilaa iyo xilligan ma jirto oo weli Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab intooda badan. Libaan Maxamuud Sheekh Libaan Boolow, raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Faysal Africa ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ayaa dalbaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay caqabad kale ee hortaagan dastuurka Soomaaliya. Waxauna sheegay in uu ka codsanayo Somaliland in ay wadaxaajood iyo wadahadal u yimaadaan Garowe. Dadka reer Puntland ayuu ugu baaqay in aysan noqon kuwa doodaha iyo xaqa ay leeyihiin aysan ka baqin, islamarkaana maamulka Puntland uu diyaar u yahay martigelinta shirar looga hadlaya maqaamka Muqdisho iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday arrimo la xiriira maqaamka Muqdisho oo uu sheegay in badan ay soo noqnoqotay doodaasi, waxauna sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in Garowe looga doodo sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd maqaamo gaar ah.
Runtii sharaf weyn bay dowladda Puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso. Waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta, waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalida iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii dooda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laa furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaastay iyo xuduudaheedu wax mugdioo ku jira maaha, waa cadi. Cid awood gaara u leh oo gorgorta ka geli kartana ma jirto. Dadka dhistay way cadi. Waa maamulka keliya oo degaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen, muddo badan fadhiyeen, go'aan rasmiga ka qaateen oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo documentiga la hayo. Maamulada kale qaybtooda halka jiro waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhiso, dadkooda joogin. Somaliland waa ogtihiin, Boora baa lagu dhiso, dadka ka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan. Xaqiiqada in layska indhatiro ma la rabo. Puntland degaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa, cuqaasha u ahaa, indheergaradka u ahaa, kulligood ayaa 98-dii halka yimid. Dadka aan aada u xasuusto.
Faysal Africa, codka gobolada dhexe, Garowe.
Madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan magaalada Kismaayo kula qaatay musharaxiintii la tartamaysay.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay musharaxiintii ka qayb gashay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 22-kii bishan ee Agosto, kuwaas oo la tartamayey madaxweynaha Jubbaland ee haatan dib loo doortay, ayagoona mid ka mid ay ahayd haweeney. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa musharaxiinta ka dhagaystay aragtidooda iyo wixii fikrad ah oo ay ku biirinayaan geedi socodka Jubbaland ee dhammaan dhinacyada ay khibradda u leeyihiin. Musharaxiinta ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey martiqaadka uu ugu sameeyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay in ay la shaqayn doonaan xukuumadda cusub ee hogaaminayo madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna shacabka reer Jubbaland ugu baaqeen meel walba oo ay joogaan inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ee hogaamiye madaxweyne Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa hareeyey khilaaf aad u fara badan, islamarkaasina waxaa magaalada Kismaayo ku sugan saddex madaxweyne, kuwaas oo mid walba uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona mid kastaahiba ku doodayo inay soo doorteen xildhibaano sharci ah. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayaan aqoonsanayn doorashadii 22-kii bishan Agoosto 2019 ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la shaaciyey in muddo 2 maalin gudahooda uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Raa'ida Cali Ciise ayaa si dhammaystiraysa qodobkan.
Odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxa ay magaaladaasi qadasharaf ugu sameeyeen guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ee ergadii timid magaaladaasi oo ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo diyaargarowgeyso iminkaba uu ka socda magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo ku hadlayay afka ergada kulanka ka qayb gashay ayaa kaga mahad celiyey reer Dhuusamareeb soo dhoweynta, waxa uuna dhankiisa sheegay in reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah ee la siiyey oo ay ka wada shaqeeyaan adkeynta iyo midnimada dadka reer Galmudug.
Ugaas, annagu halkan marti kuma nihi, gogoshaan gogol saargaan u haysanaa, waan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh gogoshaan quruxda badanne sida aad noo sharafteen. Dhammaan waxaan ku hadlayaa afka odayaasha halkan fadhiya iyo ugaasyada halkan fadhiya ee Galmudug inta beelood ay ka kooban yihiin. Kama qabna gogosha aad noo dhigteen wax saluug ah, wax ceebaala male. Howlaha inteeda kale waa ay noo dambeeyaan, waa isugu tegi doonaa, laakiin tan waxaan u malaynayaa is araggeena koobaad tahay. Ujeeddada gogosha aad dhigteenna waxay ahayd inaad farxaddiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna adinkoo goobjoog u wada ah, ayadoo Dhuusamarre la wada degan yahay, inaad u muujisaan wanaagga aad noo qabtaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan si qalbisamo ah oo caloolfayoobi ah aanu kaga qayb galna shirkan ee guddiga noo cilaamiyeen, ee guddiga dib u heshiisiinta ay noogu baaqeen inaan nimaado Galmudug, oo halkaas aana kaalimadii aan ku lahayn ee odayaasha ama ugaasida ay ku lahaayeen ay ka muujiyaan iyo waxgaradkooda kale. Halkan annagu maanta aan joognaa waa Dhuusamareeb, magaalo madaxdii oo Galmudug.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey qadada, isagoona shaaciyey in shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo furmi doona 48 saacadood gudahood, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya. Waxaan is leeyahay arrinta ergooyinku dulqaadka oo 10-kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa gunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, Marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan. Annagu waxaan doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho, oo adinka inta idinka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cilad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmayaa haddii Alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay. Maanta ra-iisul wasaarihii baa inoo imaan doona haddii Alla idmo. Awal 40 maalmood buu joogay oo wax badan lamaanaan harin, laakiin waxaad yeeshaan maanta cambarkii baa inii imaanaya Galmudugey. Waad og tihiin meesha aad tihiin, inaynaa waddo lahayn, inaynaa aeroboor lahayn, inaynaa dekad lahayn. Meeshaad u aadaanna waa ogtihiin. Waxaan codsanaynaa wixii annaga nala kugu yeerana inaan qabsano, wixii aan dowladda ka rabnayna inaanu kala harno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Si kastaba haatee, guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa waxaa magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoona guddigan mas-uul ka ah furmidda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo gogoshiisu ay taalo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Maamulka Somalilan ayaa waxay u hanjabeen hogaamiyaha Korneel Caare. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somalilan, Nuur Ismaaciil Taani, ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Korneel Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somalilan, hase yeeshee ka goostay islamarkaana dhowr mar la dagaalamay ciidamada maamulka Somalilan. Shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa ayuu sheegay Korneel Caare inuu ahaa korneel ka tirsanaa ciidamada, hase yeeshee uu yahay nin loo haysto dilal badan oo uu u geystay dad ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu taliya Nuur Taani hadalkiisa intaasi ku sii daray in sidoo kale uu yahay nin lunsaday mushaar ay lahaayeen ciidamada Somalilan, islamarkaana uu mudan yahay in maxkamad la saaro loona qisaaso dadkii uu dilay oo ka badan 10 ruux, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka maamulka Somalilan. Waxaan leeyahay Korneel Caare waa dambiile, dadkii uu laayay ayaa weli kiiskooda maxkamadda hor yaallaa, waxaa jira dad u doodaya, waxaana leeyahay ninkaasi waa dambiile, waxaana uu mudan yahay in la toogto, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Somalilan.
Caare wuxuu korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaa in dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye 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 oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu u yaallaa ee maxkamadda u xayirtay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiista. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirada 10 qof kama yaro, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayay loo qisaasa bay ahayd, laakiin in loo qaato geesi anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. U doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jaray, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiin iska soco, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeye sharci buu leeyahy, sharcigaa ina kala hagaan. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil Caare.
Korneel Saciid Cawil Jaamac Caare oo horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland balse ka goostay ayaa dhowr mar waxa uu dagaal kula galay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag ciidamada Somaliland, isaga oo ku hanjabay inuu weerari doono magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulka Somaliland.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaaraysay weerar lagu qaaday xarun ay lahayd shirkadda Hormuud Telecom. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Coos Qurun ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda, mudane Injineer Cabdi Caashuur Xasan, oo dhacdadani ka hadlay ayaa sheegay in weerarkani waxyeello weyn u geystay dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Coos Qurun, taasina ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool gobolka Gedo. Waxaan aad ugu adkaynayaa AMISOM inay ka qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqnoqday oo aan aaminsanahay in ay muhiim u tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowgan u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsigeenna si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi Wasiir Cabdi Canshuur oo codsigani u jeedinaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo qaybtana ay ka tahay dowladda Kenya oo iyadu lagu eedeynayo inay falkaasi baahsan ku beegsatay xarumo shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta waxa ay horay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna gal dhammaystiran oo lagu aruuriyey khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weeraradaasi loo geystay shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Hormuud. Wasiir Cabdi Canshuur oo arrimahaasi kasii hadlayay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ugu gudbiyeen si ay wadahadal uga yeelato dhiggeeda dalka Kenya caqabadahan ay soo laalaabtay oo lagu eedeynayo inay geysteen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeen ee xilligaa idinkaga imaanayay warbaahinta codka gobolada dhexe Cadaado. Intaynu warkan war lacayn aynu ku kulmi doono, waa Axmed Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Raa'ida Cali Ciise oo idinkaga tegaya sidaas iyo ammaana.